Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya Maxamedey, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa xaweyaan, waa channelkeenii Alxaqiiqa. Dhowr qodob baan doonaya maanta ka hadlo. Waxaan ka hadlayaa weli doorashadii Somaliland. Waxaan kaloo doonaya inaan ka hadlo, muxuu ahaa, inankii Injineer Cabdinaasir ee Muqdisho lagu dilay. Aan xooga yar faahfaahin ka yar siinayo, iyo de waxaan muraar dilaacan iyo waxaan oohintan Hargeysa ka jirta. Iyo waxaan ka hadlayaa, aan doonaya inaan ka hadlo, shalay baan waxaan idiin sheegay inaan idin idhi Abiy Axmed kirama doonayo, dhul uu qaatuu doonayo iyo bad. Taana idiin faahfaahiyo. Soo dhowaada, clipkan isgaarsiiya. Horta haddaan ku yara horeeyo, waxay ugu waatan 10 minute oo waa inaan dee soo yara gaagaabiyo moogta, inkastaan si fiican usii faahfaahin lahaa, laakiin waa halkanaa waxay siinayaa 10 minute. Horta haddaan ku yara horeeyo, aan arrinkii shalay doorashada ku yara noqdee, ninka odayga ah weli waxaan anigu taaganahay mucaaradka iyo xildhibaanada iyo cid walbaaba, war ninkaas yaan fariin dambe loo dirin, yaan wax dambe la weydiin. Xeerkaa ama ha saxeexo ama ha iska daayo, isaga lee waaye, isaga lee waaye undhaha. Ma fahanteen? Waxa weeye ninkaa 21-ka cisho tirsada. Hadduu qaban waayo, isagii meesha ha la dhaafiyo, ila nina ninkama weynee. Waa haddii dee sharci jiro oo dee waxaan ummadda ka dhexeeyo, meesha ha la dhaafiyo. Kuwan kale ee uu batanka taabtayna dhaha haldheerida baan idinla gelaynaa, soo gala. Anigu go'aankaas talo ka wanaagsan ma hayo. Horta taas waa taa. Waxaa kalee jira, waxaan idiin sheegay shalay Etoobiya inuu ka codsaday haddii uu ninkaasi ay Etoobiya ku hayso meesha, hadday ciidan u baahdo, hadday farsamo u baahdo, hadday wax walba u baahdo, inay kala shaqayso. Waxa kale ku jiraan idka ilaawo shalayto inuu ka codsaday markuu horta doorashada xeerkan inuu saxeexay doorasho qabanaya ninka diyaar uma ahee, iminka diyaar maaha, laakiin markay dani ku kalifto, xitaa haddii laga xog bato, wuxuu kula heshiiyey uu doorashadaa gelayo in Etoobiya xadka xidho Somaliland iyo Etoobiya, isagoo danta uu ka leeyahay ay tahay waxaa jira dad badan oo gabeelweynta Garxajisa oo isregister gareeyey oo kaarka qaatay oo codbixiyaala. Marka wuxuu doonayaa bil ka hor Itoobiyana xadkaa xidho, Etoobiya dadkii kaarka qaatay aana soo gudbin. Ma fahmaysaan? Marka taana ha laga taxadiro xusbiga Wadani ma beelweynta Garxajis, bil ka hor dadkaa ha la soo xareeyo, dadkaa kaarka qaatay, waayo dadka waxaa jiray dee xadkan deganaa oo xoololaya oo magaranaysaa xaggaa u gudbay. Marka waxa laga yaabaa dhow markuu ninkan Abiy Axmed le ninkan ula shaqaynaya, wuxuu doonaya meesha ku hayee inuu aan la soo gudbin. Taasi waa taa. Waxa weeyaan waxaan kaloo ku darayaa, ninkan Abiy Axmed ayaa waxaan sheegay in uu arrinkan suntiyo waxaana ha laga ilaaliyo, uu ka hayo wadana is ilaaliya. Waxaan kaloo idiin sheegay Abiy Axmed inuu doonayo dhuluu qaato iyo bad, inuu doonan karo, waayo taa waxaan idinku caddaynaya hadduu kiro doonayo 19% baa la siiyey Berbera, wuu diiday. Waxaa jira dekadda Jabuuti baa haysta, wuu diidan yahay. Laakiin ninkan maxaa chance buu arkay, opportunity buu wuxuu arkay. Ninkan Muuse Bixi la yidhaahdaa maaha nin muwaadin ah, maaha nin han leh, maaha nin Soomaalinimada ku weyn tahay, maaha nin islaamnimada ku weyn tahay, maaha nin waxaan daniya muraad kale dhulkan la qaadanayo, Itoobiyaankan la wareegaya, caruurtu awowgu yahay, caruurtay dhaleen, waxaa nin daniya muraad kale futureka Soomaali maaha. Waa nin isagu, ninkan waa nin daydaya, waa nin jiriya, waa nin baahi ku soo koray, waa nin waxa weeyaan aniga kursigaa ma igu haynaysaa, waxaa doontid qaado. Haddii la yidhaha carruurtaada waan gowracayaa, kursigaa uu kugu haynaya Muuse waa ogolyey. Muuse taas waa kama go'aan. Sababtoo Abiy Axmed ninkan ku ogaaday dhaqankiisa iyo wixiisana waa idiin caddaynaya. Markii Farmaajo, ma xasuusataan, uu Addis Ababa joogeen, uu isku keenay Muuse Biixi iyo bahalkii iyo Farmaajo, ma xasuusataan? Farmaajo wuxuu ku yidhi Muuse Biixi, waxaan ku siinaynaa sida la sheegay 100 milyan, Allahu yaclam, ma caddayn karno. Deetana Hargeysa aan nimaadno aniyo Abiy Axmed. Wuu yeelay. Maalintaas Abiy Axmed wuxuu ogaaday ninkani inaana qadiyad Somaliland iyo Soomaalinimo ku weynayn, haddii lacag la siiyo isagoo halkaas weeyaanoo wax walba la siiyo inuu samaynayo. Maalintaasba wuxuu go'aansaday Abiy Axmed ninkan inuu la shaqeeyo, ku shaqaysto. Halkuu ka keenay, ka ogaaday Muuse Bixi sirtiisa iyo inuuna han lahayn, horta waa halkaa kow. Haddaba waxa maxaad kaloo idinku caddaynaya inuu Abiy Axmed dhul iyo bad doonayo? Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu yidhi haddii uu ninkani kiro doonayo, dee annaga inuuna soo maraabay ahayd. Marka hadduu Abiy Axmed doonayo dhul kira ah ama bad kira ah oo reedhi, Xasan Sheekh Maxamuud baa u ofargareeyey.
Waana ninkii beesha caalamka u oged, waana ninkii loo ictiraafsanaa, ninkanuu la shaqayn lahaa. Laakiin muxuu sameeyey? Waad aragtaanoo maxaa la sameeyey? Wixii Africa Unionka maxaa ka dhacay? Waa tii Xasan Sheekh Maxamuud la pressure garaynayey, waa tii loo diiday inuu galo, waa tii hoteelka lagu hayay, waa tii waxaa la sameeyey. Muxuu waxaa u samaynaya? Haddii Abiy Axmed kala doonayo, muu iska dhiso Xasan Sheekh Maxamuud la saaxiiba. Waay Xasan Sheekh Maxamuudna u cadaadinaya, Muuse Biixina u soo dhawaysanaya? Because ninkan wuxuu ogyahay inuu ka helayo bad iyo dhul bilaasha, laakiin kan uuna ka helin. Horta labadaas, Muuse Biixi, Xasan Sheekh Maxamuud, labadaasi kala yihiin. Soomaalaay, horta taa waa taa ku ogaado, tusaalaha idinku filnaato inuu Abiy Axmed doono dhul iyo bad. Taa ina intaasaan kaga baxaya. Waxaa yimi inankan la dilay, Injineer Cabdinaasir. Waxaan arkayay shalay dumar lasoo kicinayo, waxaan arkayay carruur lasoo kicinayo, waxaasoo dhan baan arkayay. Okay, su-aashan ha layga jawaabo. Dadkan maaragtay qaylinaya, bacaada guraya, barooranaya, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa? Waxaa jiray inan wuxuu ka shaqayn jiray maxkamadda sare ee Soomaaliya, dowladdii federaalka waqtigii Farmaajo. Inan baa jira la yidhahdo Mursal oo Cumar Cismaan, waa nin Cali Siciida, waa lagu dilay. War hadda eeg, hadda waa nin qaanuunka xaquuqul insaanka iyo maxkamadaha iyo waxaa bartay buu ahaa, oo Egypt kusoo bartay, xag diiniyan iyo xag maadiyanba, nin aqoon-yahana buu ahaa, waa la dilay. Waxaa kale jira nin la oran jiray Yuusuf Tirir oo reer Ibraahim ah, Muuse Ismaaciila, xildhibaan ahaa oo isna dadkii Maraykanka wax kusoo bartay. Waxay walaala ahaayeen Cabdiraxmaan Dirir oo bangiga Somaliland inta badan ka soo shaqeynay, isaguna Muuse Ismaaciila. Ninkaasay walaala ahaayeen. Maxaa kuwaa loogu barooran waayey? Ninkan muxuu dheeriyey? Timir laf baa ku jirta. Sababtan wasiiradan u hadlayaan Somaliland, sababtan dumarkan loo soo kicinayo, sababtan dumarka sariibadaha loo soo kicinayo maxay tahay haddaan wax ku jirin? Waa ilmadan iyo xaaska loo daadinaya. War midda kale, waa xasuutaan sawirkaa? Sawirkaa ma xasuutaan? Waa nin reer Shixshaxaaq ninkaas, waa nin kumbuura, waa inan yaroo wuxuu ahaa waqtigii maalintii 11 August iskuul ka soo rawaxay. Muuse Biixi inankiisa ayaa gaarigaa watay, intuu xabad ku dhufto madaxana gaariga ka jirsiyo, bartii kaga tegey. Taas maxaa loogu barooran waayey? Maxaa loo tacseedeen waayey haddaana timir laf ku jirin? Hadday nimankani run sheegayaan, nimankan maaragtay barooranaya, dumarka kicinaya, Hargeysa ka barooranaya iyo waxaan sheegaya, hadday run sheegayaan, horta annagu waxaan leenahay inankaa Ilaaha u naxariisto. Sidooda odhan mayno dhibtoo laysku eegaa waynoo dhaaxays odhan mayno, xashaakalla. Laakiin waxaan leenahay inankaa Allah u naxariisto. Hadday run sheegayaanna, inanka aabbihii haanba bixiyeen oo Hargeysaha ka bixiyeen, Muqdishoha la geeyey. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay, war inantaad baadhitaanka wadaan, inankaa baadha, inaan out baadha, yaan la soo daynin. Intaad baadhaysaanna in odaygaa meel dejiya. Marka hadday kuwan run sheegayaan soo dirayaan, waa hadday naxayaan, waa hadday naxayaan. Midda kale, mid kale aan idinku daraya. War reer anigu Isaaq ma aqaan, waxa la yidhaha reer Shixshaxaaq baan aqaanaa. Haddii Isaaq reer Shixshaxaaqnimo loo dilay, reer Somaliland loo dilay, ninkan xaggee laga eriyey? Hargeysa laga eriyey. Weliba markaa ba'ya tatoona muu ahayn, Hargeysu ka shaqayn jiro, kuwa association ku shaqayn jiro, shaaw dhigdhigi jir iyo sharaabka. Muqdisho tago, 42-kii inanee la eriyey ee Rodol eriyey buu ahaa. Muqdisho markuu tegay wuu dadaalay. Muqdisho hadday neceb tahay reer Shixshaxaaq ama Somaliland neceb tahay, way lacagta uga bixisay Ingiriiska iyo Jarmalka ugu dirtay, waa tababar ugu dirtay. Taa ma la isweydiiyey? War dadka been yaan loogu sheekaynin. Meesha qabyaaladdu ka jirto, isir nacaybku ka jiro, balaay nacaybku ka jirto, ee Laascaanood u burburinayay isir nacaybka waa Hargeysa. Waana ina Muuse Biixi, ina Kaani Islabangaal, kuwa nacaybka isir nacayb ku jira waa waxaan dad meesha ka taliya Hargeysa Laascaanood burburinayay. Muqdisho isir nacayb kama jiro, Isaaq nacayb kama jiro, reer Shixshaxaaq nacayb kama jiro. Iyagaa tababaray, iyagaana u yeedhay. Markuu tababarka soo dhamaystay u diiday, u yidhi aniga ciddii waxay tababartay awalna daan kuwanaan la joogaya. Marka Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud, hadday run sheegayaan kuwani, inanka abiid markay soo diraan meel dejiya, baaritaankana markaa dhammaysan odagaa inankiisa soo raaciya Hargeysa iyo Gabiil meesha doonaya ku aasto. Taas waa taa. Laakiin adeer, yaan been la isku sheegin, yaan ilmo yaxaas la iska daadin. Dad horoo fara badan oo reer Shixshaxaaqa Muqdisho ku dhinto, lagu dilay, oo xildhibaana ahaa, oo maxkamadda sare ka shaqayn jiray, ma kuwaa loo baroorto? Maxaase ku jira baroortani? Waa maxay? Inankan muxuu dheeriyey ninka Muuse Ismaaciil? Habara waloo dhan marka la isku daro, dad ahaan iyo dhul ahaanba ka badan. Wuxuu degaa ilaa Ceergaabo, ilaa Burco, ilaa Danood iyo Hawd, ina Nuur Muuse, Goraya Cawl, Xalxalis, Burco, Ceergaabo, ninka intaa dega.
Meeloo baroorto arwaan idin salaam.